Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah warqadii laga sugayey Villa Soomaaliya oo soo baxday, laakiin mugdi badan iyo jahwareer cusub abuurtay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka garaawday wixii dhacay 1dii February, laakiin cid mas-uuliyadda qaadatay ma laha. Wixii dhacayna lama sheegin. Warqadan oo hal dhagax laba shimbir ku dil wax u eg ayaa la soo saaray. Warqadda iyo nuxurkeeda ayaan dul istaagi doonaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni weli waa ay caraysan yihiin, waana ay aaminsan yihiin, iyaga oo shuruudihii ay ku xireen dowladda Soomaaliya qayb ay ka ahayd in dowladda ay soo saarto warqad rasmi ah oo raaligelin ah, oo raaligelin iyaga lagu siinayo diyaaradihii hawada laga celiyey ee ciidankooda ilaalada siday. Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hoygiisa ku qaabilay guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana ay kala war qaateen labada dhinac, iyagoo iska wareystay xaalka waddanka uu marayo. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ololo doorasho oo aan caadi ahayn ka wada dalka. Hadalhayn cusub ayuu abuuray saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii shalay cisbitaalka Yardimeeli uu ku booqday xildhibaanad dhaawac uu kasoo gaaray kulankii baarlamaanka Soomaaliya shalay ay yeesheen, waxaana uu sheegay inuu arkayey marka la dhaawacayay xildhibaanadaasi. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa arrimaha bulshada qodob la xiriira fanaanada Soomaaliyeed ee Farxiyo Fiska ayaa markii ugu horreysay ka hadashay arrin ku saabsan iyada iyo xaajigeeda dagaal dhex maray. Muhiim ma aha nin iyo xaaskiisa dagaal dhex maray in laga sheekeeyo, laakiin arrintii meel xun ayay gaartay. Booliiska Somaliland ayaa soo farageliyey, madaxda ugu sareysa Somaliland ayaa soo faragelisay, culammadii Somaliland iyo aqoon-yahankii Somaliland iyo shacabkiiba way soo farageliyeen, halka ehelada Farxiyo Fiska iyaguna arrinta ay soo farageliyeen oo si kale ay uga hadlayaan. Maalmihii ugu dambeeyeyba waa ay taagneed sheekada ah Farxiya iyo jardil uu u geystay odaygeeda, laakiin iyada ayaa afkeeda ka qiranaysa in dhib xooggan uu soo gaaray, islamarkaana arrinta hadda maxkamad ay taallo, booliiska Somaliland ay xireen Mubaarak oo saygeeda ahaa, damaanad lagu soo daayey ilaa iyo maxkamadda meel sare laysla gaarana. Waxay sheegtay in kiiska uu socon doono.
Wax aanan filanayn ama weligay Allaha igu dhicin, weligay Allaha wejigay lagama dharbaaxin, in qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood ah ugu xiraa, oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin, wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo i garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax ay soo gaara horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradahay dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da Febraayo 2026-ka. Haddii maalin ay ku tahayna, maalin wanaagsan ayaan ku leeyahay. Aynu ka hormarnay daawadayaal, warqad ka soo baxday Villa Soomaaliya ayaa hadalhayn cusub abuurtay, mugdi badanna uu ku dheehan yahay. Ujeedada warqadaas laga leeyahayna dadku ay ku kala aragti duwan yihiin. Warqadan waxaa loo malaynayaa inay tahay warqadii raaligelinta ahayd ee ay dalbanayeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in dowladda Soomaaliya ay kasoo saarto askartoodii diyaaradaha waday hawada laga celiyey. 1dii February ayay arrintan dhacday. Aad bayna uga carowdeen oo shirqool dil oo fashilmay ayay ku tilmaameen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Imaanshiyahooda magaalada Muqdisho laba qodob ayay ku xireen oo wararkeenii hore waad ku daawateen oo xalay fiidkiianba sii daynayba. Waxay ahaayeen labada qodob: kow, raaligelin ha bixiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warqadaa soo qoro. Labo, annaga Villa Soomaaliya kuma shirayno ee waxaan rabnaa Xalane inaan ku shirno.
Villa Soomaaliya ergadii shalay uu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaystay in villada lagu shirayo oo xeyndaabka Xalana aan la aadin, laakiin warqadda raaligelinta inuu qoro uu diyaar u yahay. Marka warqadii waa la qoray, daawadayaal, sidaad arki kartaan. Warqadan tixraac ma laha, xafiiska ay kasoo baxday, wasaaradda ay kasoo baxday, mas-uulka ku saxeexan horta lama hayo. Warqadan taariikha ku qoran 3da Februaayo 2026-ka. Tixraac dhaafsiisan oo ah maanta in la qoray warqadaasi inay ka dhigan tahay wax dhaafsiisan lama hayo. Wasaaradda arrimaha gudaha may kasoo baxday? Arrimaha dibadda may kasoo baxday? Arrimaha amniga may kasoo baxday? Gaashaandhigga may kasoo baxday? Maaliyadda may kasoo baxday? Madaxtooyada Soomaaliya xafiiska warfaafinta muu kasoo baxay? Wasaaradda warfaafinta maa soo saartay? Horta lama hayo. Haba ahaataba, warqadii waxaa lagu sheegay erey dadka ka yaabiyey: "Waa nasiib darro wixii dhacay 1dii February," ayaa la yiri. Waa run, nasiib darro dowladdu way u aragtaa, laakiin mas-uuliyadda yaa leh lama sheegin. Laakiin dowladdu waxay qiratay in nasiib darro ay ahayd wixii dhacay 1da February. 1da February dhowr dhacdaa dhacday. Marka daawadayaal, dhowr dhacdo ayaa 1dii February dhacday. Dhowrkii dhacdo ee dalka ka dhacay oo dhan miyay dowladda ka xun tahay, mise waxay ka xun tahay ciidankii hawada laga celiyey ee Jubbaland iyo Puntland? Iyaduna ma cadda. Sidaas oo ay tahay, haddana dad badan waxay ku fasirayaan in dowladda hal dhagax ay laba shimbir ku dilayso. Warqadana in lagu qancinayo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo la tusayo in dowladda raaligelin ay bixisay. Midda labaadna ay tahay in beesha caalamka la tusayo in raaligelin ay bixisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Labada arrinna lagu qancinayo labada dhinac. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ilaa iyo hadda war horta lagama hayo. Maanta waxay la shireen xubnaha beesha caalamka ay la shireen, aaladda Zoomka ay kula shireen, waxayna u sheegeen halka wey ama halka waddo ay ku imaan karaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo celintii la soo celiyey askartooda inay shaki badan gelisay, in Madaxweyne Xasan uu ku adkeysanayo in madaxtooyada la isugu tago, iyaguna aysan raalli ka ahayn, iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Nimankii kale Mustaqbalka Soomaaliya ee garabkoodii samata bixinta iyaguna waxay tageen Xalane, waxay dacwo ka ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax u wado. Haddaba marka daawadayaal, xaaladda weli marka way qasan tahay. Warqadan ka soo baxday dowladda waxaa lagu dalbaday in gogasha ay sii fidsan tahay oo gogashaas Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inay yimaadaan ay tahay. Wixii dhacayna dowladdu waxay tiri waa wax laga xumaado wixii dhacay 1da February. Marka dowladda faahfaahin dheeraada ma bixin, raaligelin toosa ma siinin Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta oo Golaha Mustaqbalka la isku yiraahdo, laakiin way afgobaadsatay. Beenna ma sheegin dowladda, runna ma sheegin, waxay sheegtana ma wayin. Intaasay ka dhigan tahay. Haddaba marka warqadan waqti badanaa la geliyey qoritaankeeda, luuqadda lagu qorayna waa luuqad cajiib ah oo dabcan si weyn looga fakeray sida muuqata. Dhinaca kale daawadayaal, warqadan soo baxday dad badan waxay u arkaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud biseel uu muujinayo, dabacsanaan uu muujinayo, midnimo uu muujinayo, uu odaytinimo muujinayo. Haddiiba raaligelin dowladdiisa ay ka bixinayso qalad ay gashay, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu taageero ay tahay, in loo sacbiyo inay tahay, in lagu dhiirigeliyo inay tahay, go-aan odaytinimo inuu qaatay. Haddii uu dhihi lahaa anigu wax ma bixinayo raaligelin ah, madaxweynihii jamhuuriyaddana ahay, nimanka anaa ka sareeya, anigay hoos yimaadaan, midi midi ku taag ayay bahashii noqon lahayd. Dhinaca kale daawadayaal, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaguna olole ka wada Muqdisho. Shalay waxaan arkaynay inuu tagay cisbitaalka Yardimeeli, xildhibaanadii Soomaaliyeed dhaawac lugta uu kasoo gaaray u tagay. Wuxuu u sheegay inuu arkayey markii dhibka loo geysanayay xildhibaanada. Waxaa xigtay in maanta uu kulan la yeeshay guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, uuna kala hadlay arrimo ku saabsan bal xaaladda waddanka iyo halka ay marayso. Guddigan haddaad og tahay waa guddiga diyaariyey habraaca doorasho ay rabaan mucaaradka, guddigii u diyaar garoobayay 20-ka January aan kasoo gudubnay wixii ka dambeeya in dalka dowlad kale laga dhiso oo laga garab dhiso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay isbadbaadisay oo ay ku dhawaaqday in ay wadahadal ogoshahay, wadahadalkana hadda hubanti la-aan ayuu wajahayaa oo xilliga rasmi ahaan uu dhacayo lama yaqaan. Marka Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre ayaa ololahooda doorashada si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho.
Labadooduna tegitaankii ay tageen cisbitaalka Yardimeeli waxaa muxaafidka ay ku fasireen inay ka dhex raadinayaan sawiro in laga qaado, muuqaalo laga qaado, dadka ay ka iibiyaan kuwa damqasho badan inay yihiin, dowladdana ay culays ku saaraan qof ay dowladda soo waxyeelaysay in ay u tegayaan oo ay ka garaabayaan oo ay u damqanayaan, inay arrin noocaas oo kalea ay sameynayaan ayaa lagu qeexay. Marka daawadayaal, sida aan arki karno, waxaa ololahan qeyb ka ah dad badan oo dowladda ku jira oo iyagu ololo wata, mid xildhibaan raadinaya, mid xukuumadda soo socota wasiir ka raadinaya, mid agaasimo raadsanaya, mid safiir raadsanaya, mid la taliya raadsanaya. Qof walba horta meeshii wax ka heli karo ayuu raadsanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisa doorashada isaguna wuu socdaa. Habeeno kahor waxa uu baahiyey muuqaal uu ciwaan uga dhigay "Siyaasiga Soomaaliyeedoo siyaasad wanaagsan suuqa la imow, suuqana waa dadweynaha oo siyaasadaada aad ka iibin karto." Marka ololaha doorashada mucaaradka iyo muxaafidkaba way wadaan, laakiin hubanti la-aanaa jirta. Doorasho xilliga ay dhacaysa lama yaqaano, nooca ay noqonaysa lama yaqaano, cidda qabanaysa lama yaqaano. Doodo waaweyn ayaana arrimahaasi si weyn u hareeyay. Markana arrimaha bulshada, waxaa aada u qabsaday baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey fanaanada Farxiya Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska, waraysi kooban oo ay bixisay maalmihii ugu dambeeyey. Inta social media ku jirta way arkayeen Farxiyo isaygeeda isdagaalay, waxyaabo lamid a laga hadlayay. Laakiin arrintan sababtaan uga hadlayna waxay tahay Somaliland madaxdii ugu saraysay oo fanaanada ixtiraam gaara ay u hayaan reer Somaliland, inta badan reer Hargeysa ay tahay, heese fara badan ay Somaliland u qaaday, ixtiraam gaara ayaa looga muujiyaa Somaliland deegaanadeeda. Madaxda ixtiraamta, shacabkan way ixtiraamaan. Kiiska gabadhan meel xun ayuu gaaray hadda. Booliiskii Somaliland soo farageliyey saygeedii ay isqabteen Mubaarak Octoobar. Horta waa la xiray, damaanad ayaa lagu soo daayay sida iyadu sheegayso. Waxay sidoo kale sheegtay in kiiskii maxkamad uu yaallo oo ninkeedii dilka uu u geystay maxkamad ay geysay kiiskaas. Waxayna sheegtay inay usoo gurmadeen dad badan oo reer Somaliland ah. Farxiye Axmed Cadaawe waxaana arkayay dad badan oo reerkeeda ah oo ku aflagaadeynaya ninkan ay guursatay iyo haybtiisa iyo in shalayba ay ka digayeen in ninkan ay guursato. Marka Soomaalida horta marka guurka la fiiriyo dhibaato fara badana ka taagan oo beelaha la heybsooco dhib bay qabaan, kuwa wax heybsoocana dhib bay qabaan oo dhexdooda xataa mararka qaar arrimahaas ay ka dhacdaan. Laakiin haddaba kiiska gabadhan maxaa saameyn gaar ah u yeelay? Iyadii ayaa hadda waxay leedahay quraarado ayaa jirkaygii galay, dhib fara badan ayaa i gaaray, maxkamadda ayaana anigu ka warsugayaa arrintii. Booliiska Somaliland, madaxda ugu sareysa Somaliland iyo maxkamaddaas ayaa hadda gacanta ku haya, halka wiilkii damaanad lagu soo daayey isaguna bannaanka uu joogo, laakiin ay sheegtay in waqti kasta xabsiga uu tegi karo, maxkamadna uu tegi karo.
Soo dhawow, Farxiya.
Waa dhawaa Sagal Mustafa, walaashii, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa idin salaam ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Aad aan ugu faraxsanaa saa iiga walwaleyseen ama aa ii raadinayseen ama media iiga weyseen, sababta aa iiga weyseen. Horta waxa i soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allaha igu dhicin, weligay Allaha wejigay lagama dharbaaxin in qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood aa ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin, wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo i garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax ay soo gaaro horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradahay dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo u raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhagay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa. Korkayga meel fiyow ma laha, dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu igu dilay waa Somaliland, waana wadan sharci leh, waa wadan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa wadan aan deganaa, waa wadan dalkaygiya, sharciga wuu ka jiraa oo wadan sharci la-aana ma aha. Waa la xiray, Damiinadan lagu soo daayay, damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamadduna waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaa inta ugu mahad celinaa askartii soo qabatay ii xirtay. Waxaa uga mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaa uga mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiyo Fiska oo Somaliland nin xuna oo ku daldalana, kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Horaan haddeed nala joogtay, like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Mahadsanideen.